Goordhow waxaa lagu kala tagay dhexdhexaadintii laga dhex waday beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Wiilashii shalay la laayay ayaa maanta lasoo aasay goordhow ah, mar kalena waxaa laga cabsi qabaa xaalad adag oo halkaas ka taagan. Safarkii Odowaa iyo Talisan Bulsho oo baaqday iyo macluumaad qoys oo halkaas laga soo warinaya. Xogii ugu dambeeyay muuqaalkan kuugu haya. Dhammaantiin soo dhawaada. Saraakiil iyo rag ku dhex jiray beelaha Abgaal iyo Xawaadle si xabadda loo joojiyo ayaa goordhow ka dhex baxay kadib markii labada dhinacba waawaantoodii guud ahaan ay fashilantay. Waxaa lagu soo waramayaa in wiilasha shalay halkaas lagu laayay oo wax ku dhow 10-ka gaarayay la aasay subaxnimadii hore ee saakay. Haatana markale warmo la isku afeysanayo, xaalad adagna waxay ka taagan tahay xadka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Beesha Abgaal ee degta inta u badan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegeen in khasaarihii shalay gaaray aysan halkaas ku ekeyn doonin, waxaanay ku dhaarteen in la wareegi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaanay carbaabeen meelo ay ka mid tahay Xalfooley iyo xadka labada gobol deegaano kale oo ka mid ah. Culayska ugu badan waxa uu ka taagan yahay deegaanka Ceeldheere Buraale oo u dhexeeya magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa, waxaana saaki jiray waan waan la waday islamarkaana halkaas ay tegi rabeen taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Laakiin markii uu soo baxay warka ku saabsan in waawaanta ay fashilantay, safarkoodii waa uu baaqday sida xogta ay sheegayso. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in gurmad tirabeel ah oo labada dhinacba wax ka badan 20 tiknika ah haatan ay diyaariyeen, islamarkaana ay ku kala sugan yihiin meelahan kasii fogin aaggii lagu wada dagaalamay oo labada dhinacba ah. Waxaa jiro rag laga keenay Muqdisho ilaa meelo ku dhow dhow oo Cadalle ah, kuwaas oo loo keenay dagaalkan laguna soo bandhigay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Dagaalkan ahliga shalay oo keliya dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay waxay ka badan yihiin 10 ruux. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe shalay waxaa halkaas kaga geeriyooday 7 ruux. Dhinaca Hiiraanna waxaa dhaawacantay 7 kale, qaarkood waa la daaweynayaa haatan, kuwana xaaladoodu way fududahay. Waxaa muuqanaysa in warma la isku afeysanayo islamarkaana wax laga dhaxli doono aysan wax u wanaagsan labada dhinacba. Maxaa waxaa la labadaas beelood ee Abgaal iyo Xawaadle oo dhiigna daday xilligan isugu markaasi farabaxsanaya? Fikirkaada faadmasan.